Maalinkii shalay ayay ahayd markii qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ay shir jaraa'id ku qabteen caasimadda Hargeysa, iyagoona ku dirayay maayarka iyo maayar ku-xigeenka, iyagoona xusay inay diyaariyeen mooshin ay xilka kaga xayuubinayaan, kaasi oo ay saxeexeen 15 mudan oo ka tirsan aqalka golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Balse aqlabiyadda golaha deegaanka ayaa maanta gaashaanka ku daruuray, waxba kama jiraana ku tilmaamay xildhibaanada iskood u hadlay. Sidoo kalena waxay carabka ku adkeeyeen keeni inuu golahu leeyahay madal wax layskaga weydiiyo, balse aanu miidhiyu ahayn meel uu golahu ku arrinsado. Dhinaca kale, mudanayaasha iyo duqa magaalada Gabiley ayaa baaqo dheer u diray shacbiga magaalada Gabiley inay qaataan kaadhka codbixinta ee fooday nagu soo haya.
Horta anu waxaan ka mid ahay xildhibaanada meesha saxeexay oo sagaal xubnood ahaa. Waxaana u saxeexnay in sida sharcigaa la mariyo. Waxaan markii aanu saxeexnay waanu qaadnay, waxaan u tegey maayirka. Maayirku waa iga aqbalay, laakiin wuxuu yidhi dee waatan hawle jirta, ciiddii baynu ku jirnaa, dee fadhigii golaha waan qabanaya. Warqaddana waxaa ku qornay dee sidaa. Waxaan arkay habeen shalay miidiyaha iyagoo laga hadlay. Maaha qofka in la iska eedeeyo un. Horta eedayntu waxay leedahay dee meel lagu nin walba wixii uu hayay uu kusoo bandhigi karo. Mooshinuun lama idhaa, dee jeedin baa la idhaa. Golahu wuxuu leeyahay toddoba qof baa soo jeedin karaa, wax walbana waa lagaga hadli karaa. Maaha rididun ma noqoto. Waxaan la qoray horta in loo fiirsadaa wanaagsan oo la fahmo.
Shalay xildhibaano naga mid ay qabteen, xildhibaanadaasoo shan xildhibaan naga mid ahaa. Sida sharcigu dhigayo ama xeer 23 qorayo, xildhibaanadu waxay leeyihiin soo jeedin, waxay leeyihiin fikir. Waxay qabteen shir jaraa'id, waxay soo jeediyeen eedayn culus oo ay ku taasoo noqonaysa been abuur flagaado oo ay ka geeyeen meel aan ku habboonayn. Golahan iyo madashan ayay ahayd meeshii laga hadlayay. Hargeysana lagama dooran, gobolka Gabiley baana laga doortay. Gobolka iyo annaga dhexda golaha iyaga dhexdiisa waxay dood iyo fikir qabaan inay keenaan bay sida uu qabo xeer 23 qodobka 66, 54, 40. Xildhibaanadu wixii soo jeedin ama mooshin waxay ahayd in annagana weydiiyaan.
Waxa aan maanta halkan isugu nimidnay haddaanu nahay golihii degaanka ee degmada Gabiley aqlabiyaddiisii, waadna arkaysaan inaanu nahay 15 xildhibaan ku dhowaad. Oo taa macnaheeda waxaan uga jawaabaya waxa weeye qolada sheegatay macnaha inay 15 xildhibaan yihiin, inay 15-ka xildhibaan ay sheegayeen halkan ay joogaan. Dee gobolka waxaa kusoo foollay arrin muhiima oo diiwaangelintii kaadh qaadashadii, kaadhkii codbixinta doorashada qaybintiisiibaa bisha 8-deeda bilaabmaysa Julaay. 7 maalmood bay naga xigay imika. Waxa aan dadweynaha reer Gabiley mar labaad halkan ku wargelinayaa inay u diyaar garoobaan qaadashada kaadhka doorashada ee codbixiyuhu uu leeyahay.
Laakiin madasha aanu leenahay inaanu ku wada hadal aad bay u qurux badan tahay. Hadal aan jirin iyo xildhibaano wax saxiixay oo aan jirin oo midyaha laga fidiya waa been abuur rasmi ah. In laga jawaabana waa waajib. Taasi gobolnimadeennii.
Ama xubnaha golaha ahaa ee shalay shirka jaraa'id qabtay in ay, maxaan ku rahdaa, ay la jaan qaadi kari waayeen itijaaha golaha ee wakhtigan xaadirka aan oo ah in bulshada loo adeego. Iyada aynu taaganahayna ahaa in xubnihii golaha oo dhan ay haystaan eedaymo toosna ay soo jeediyeen, waxay noqonaysaa waxaan waxba ka jirin oo waxaa caddaynaya golaha.
Maamul ahaan runtii waxaanu baaq u diranaa guud ahaan dadweynaha gobolka Gabiley inay arrintaa u diyaar garoobaan. Guud ahaan ardayda reer Somaliland, gaar ahaan ardayda reer Gabileyna, waxaanu rajaynaynaa in ay guul u soo hooyaan gobolkooda. Ta labaad, waxaanu cod dheer aanu dadweynaha gobolka Gabiley jecel lahay inaanu ugu sheegno maanta inay u diyaar garoobaan arrinta kaadh qaadashada.
Si kastaba ha haatee, xildhibaanada mooshinka keenay xilli shacbiga reer Gabiley ay tabayaan wacyigelin dhanka kaar qaadashada ah ayaa shacabka reer Gabiley ay u micnaysteen danaystayaal amaba kuwa ku foogan ka hor yimaadaan maalinta danta qaran loo dhan yahay. Waayalan Xaaji, Saab TV, magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley.